Noqonaysaa biyo weyn oo nabar weyn oo kale oo biyo leh ayaa soo baxaya. Nabarkaa weyn oo kale oo biyaha leh markuu soo baxo bacdayn wuu soo buuranayaa. Waa la xoqaya ilmaha iyo de aniga iyo maba iska celin karno, waan xoqayna xoqayna. Markaan xoqno kabacdi wuxuu noqonayaa inuu dib uu u shuuqo, laakiin isagoo gaashin madow leh camal ah oo kale ayuu weli xanuunkii keenayaa. Dhammaan ilmaha jirkooda oo dhan way gogo-een. Wallaahi ma garanayo waxaan ku sameeyay, dhakhtar kasta waan geeyo, waan ka daalay, ilaa haddana ma helin dawadiisii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada meel kastoo aad joogtiin. Waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtiin, duhur, galab, casar, maqrib, wax kastoo idiin tahayba wanaagsan. Soo dhawaada. Qof kasta minankiisa iyo booskiisa iyo magaciisa iyo masabkiisa ayaan ku salaamay. Niyo salaanta iyo gidooma, qof kastaba halkaas ku salaaman yahay. Waa barnaamij kale oo qurux badan iyo maalin kale oo qurux badan. Alxamdulilah, ilaahayna gaarsiiyey isku soo noqoshahiinaan dambe iyo inaan is aragno ayaa mahad ay u sugnaatay iyo shukriyo xamdinaq intaba. Karaab noo saar haddii aad nagu cusub tahay, haddii aad hore noola joogtayna waa mahadsan tahay la joogitaankaaga, wehelkaaga iyo booskaad iyo buuxisay intaba aad iyo aada u mahadsan tahay. Soo dhawaada asxaabteeda cusub. Sidoo kale waxaan kusoo dhaweynayaa gacmo furan, welcome open hand miyaa la dhihi jiray, gacmo furan aa idigu soo dhaweynayaa. Horta waa daabatiin, laakiin like waa ka ilowdiin. Like noo saar, like waxay naga caawinaysaa meel dheer inuu barnaamijkaygu gaaro ama videogaygu gaaro. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Khasab ma aha, waa codsi, codsi, codsi waaye. Barnaamijkan iisii share gareeya. Dee intii subscribe ay iga soo saari jirteen iga soo saara. Berigi hore waxaa la dhihi jiray gabdho waxay iisoo diri jireen, "Walaal, dariskayaga ayaan subscribe kaaga saaraa, asxaabtayda ayaan kaaga soo saaraa." Dee walaal, ayaamaha waad i dhigateen mise asxaabtii waa dhamaatay? Waxaan rajeynayaa asxaabtii waad kasoo wada saarteen. Keliya share ii dhahaya, insha Allah dad kale oo cusub ayuu gaari doonaa. Waxayna iga saacideynaysaa in subscribe badan iyo muuqaalkaygu uu isbedelo oo meel dheer uu gaaro. Viewskina aad iyo aad iyo aad ayuu ayaamaha iga sii yaraanaya. Joogteyn la-aanta ma garanayo wallaahi, marka isbedelkaasa arkaya. Waa mahadsantihiin. Anyway, maanta waxaa idiin wadaa barnaamij la lahayo. Maalmahan horta media waa aragteen, waxaa laisla dhex marayaa cudur la dhaho, barnaamij yaana dhihina, cudur la dhaho mpox, ma fahanteen? Marka waxaa la dhahay daanyeerku ka imaaday cudurkaasi, waa busbus daanyeer. Soomaali ahaan markaan sheegno busbus daanyeeraa la dhahaa, ma fahanteen? Busbus daanyeerkaasi Ilaahay nama soo gaarsiiyo, intii muslina Ilaahay subxaana watacaala ha ka xijaabee. Waxaa la lahaa wadamo badanaa kiisa laga helay, sida corona heble intaasaa laga helay, sheekadii corona oo kale. Waxaa ma ka baqaya inay dhacdo. Ilaahay subxaana watacaala noogama dhigo, mana dhacdee. Hadda anaga qaariyadan Aasiya aan joogno waxaa laga helay Bakistan. Haddana maanta waxaa la sheegay in Malaysia kiis laga helay. Annaga iyo Malaysiana waaba isku dhex walaaqanahayba, because isku xuduud, xuduudkeenu saaid, yacni xuduudo badana wadaagnaa. Dadkoodu way noo soo galaan, dadkeenuna waa usoo galnaa, ma fahanteen? Marka Ilaahi subxaana watacaala hanaga qabto, rabbina hanaga rajeeyo. Laakiin midda muhiimka ah maanta idiin wada waxaa waaye, maalintii ugu horeysay oo anigu aan halkan imaaday waxaa nagu dhacay xanuun oo iskiinka ah baa nagu dhacay. Waxaan rabay in haddii dadka walaalahay ay yaqaanaan wax lagu daweeyo ay iisoo sheegaan. Marka ila soo taliyo qofkii yaqaano oo dhahaya maanta khibradan u leeyahay ama xanuunka dawadiisa waan garanayaa. Horta halkan aan idiin soo saarayaa sawiro baan ka qaqaaday ilmaha jirkooda iyo aniga lugahayga aan kasoo qaaday. Marka xanuunku markii ugu horeysay wuxuu naga bilaabay cuncun oo meelaha maaragtay kilkilada iyo meelahaas. Marka saas magaalada u nimaadnay, laakiin anaga waxaan u maleyneynay in ay tahay isbedel, in ay tahay yacni hawo bedel inay tahay aan u maleyneynay, oo ay ku sabab leedahay wadanka ka imaanay qabow oo wadanka kulul ah imaanay inay ku sababayso ama ku sabab leedahay aan u maleyneynay. Laakiin waxayse ahaataba xanuunkuu sii faafay, jirkeena dhammaantood buu saameeyey. Nabro waaweyn iyo shaguugac lagu daray. Marka hore shaguugac waaye, haddana nabar weynaa soo baxay. Nabarka waa xoqaysaa, waa xoqaysaa, ma dayn kartid, ma dayn kartid. Haddana weynaanaya, weynaanaya nabarkii ilaa uu noqdo heer weyn oo nabar oo intaa la eg, isagoo madow ayaan haddana sii xoqaynaa.
Ilmaha gacmahooda waxaa kasoo baxaya meelahan oo kale iyo meelahaas oo kale, waxaa kasoo babaxaya nabro ayakana biyo leh oo waaweynaa kasoo baxaya. Marka aniga horta shooga igu noqotay, waxaan waan fahmi waayey. Dadkii meesha joogay aan u sheegay, dhakhtaraan tegay, dhakhtaro badan, wax isbedelana waan waayey. Anuu marka daawona lasoo siiyo oo aan dhaho maanta daawada waa ku biskoonaysiin, haddana sidii oo kale ama meeshii oo kale ay ka miisanaysaa. Marka qof igu dhaama haddii ama uu ku dhacay oo jirto xanuunka wax lagu daaweeyo sheega. Qubays horta ha sheegin, qubays iyo dharkana maxaa lagu seexda markasta iska bedel iyo qubays, labadaas ha igula soo talinina, because maalin Ilaahay keeno waan bedelaa. Qubayskuna had iyo jeer bayba noqonaysaa. Subaxii hameenkii ka seexana waa qubaysanaa, subaxii marka soo toosana iyo duhurkii, saddexdaa waqtiba waan qubaysanaa, ma fahanteen? Dharkana kii aan maanta kusoo toosanay ma xirano, kii duhurkii ma xirano, yacni dharkii waaba naga cadaaday, wada difdif buu noqda. Marka haddii aad leedihiin dharka maxay ahayd hore hore iskaga dhaq, qubayska badsada, waana laga kari waayey intaas, waana yacni intaas waxay noqotay waxaan markaste nolosha waan anaguna sameyno, waxa faa'iida anag kama helo. Midda kale daawooyin, boomaatooyin xataa waxay noo soo qoreen ciddaan horta dhakhtarna malan, wallahi waxa ma taqaano. Waxay noo soo qoreen boomaatooyin markii jirka saa loo marsado kulayl ayagu kugu yacni cuncun kale iyo meelo kalea sii guduudanaysa oo cuncunaysa, macnaha see wax idinku sheega anoo dhanba confuse iga dhigeen. Marka qofkii yaqaana ha igula soo ha ii soo sheego waxa lagu daweeyo, please. Halkaasuu naga soo baxay. Ani waxaan is iri inboxkan la sheegayo waaba inboxkan la sheegayo waa adinkuba idinka bilowday baan is iri, ma fahanteen? Fast idinku dhacay is iri, laakiin 4 bilood ka hor oo anaga xanuunkaa nagu dhacay, 4 bilood ka hor ma jirin aan umalaynaa. Marka asxaabey, waxaan u baqay markii xanuunka la sheegay siduu yahay iyo kii anaga nagu dhacay isku miduu noqday, saasaan ana u baqay. Mida kale, Ilaahay lockdown iyo balaayo naguma soo rido. Aniga murugayba ii tahay qof kaligeed oo miska maskiino wadankiina dee Ilaahay markuu iga xaliya caqabadaas i haysata darteed, insha Allah ina waxaan rabaa meeshaan masii joogi karo. Marka Ilaahay balaayo noogama dhigo, intii muslina Ilaahay subxaana watacaala xanuunkan dhinaca ka mariyo. Anaga kiiskii noogu weynaa waxaaba laga helay Malaysia. Malaysiana darisaana walaahi ta iigu daran waxaa waaye Malaysia. Malaysia anaga dadkeenu waa saan, macnaha xuduudo badanaa leenahay, dadkeedu halkaanay joogaan, dadka waa Soomaaliya iyo Kenya camal oo kale siday dadku ay isku yihiin. Marka haddii Malaysia kiisa laga helay, halkaana waa laga helaa. Ilaahay subxaana watacaala khayr ha nooga dhigo. War marka saas waaye asxaabteeda qaaliga, xanuunkaas oo aniga ilmaha nagu dhacay oo ilaa al-aanan ahay marar badan miidan arkin anoo video duubayo is ilaawaya saan ku haya. Waxaa la yidhi anoo ku haya horta miidan arkin faarkas miidan igu soo qaban. Wallaahi waxaan ku uri yacni noloshiiba wadankanba waa u nacay. Xanuunkaasa nala qaybsaday, 4 biloodaan joognaa, afartaa biloodba xanuunkaasa nala qaybsaday. Marka asxaabteeda qaaliga waa mahadsantihiin sida quruxda badan oo markasta i dhiirigelisaan wax iigu soo sheegtay. Waxaan rajeynayaa inaan idiga heli doono talooyin badan oo caafimaadka ku saleysan iyo maxay ahayd qof oo horey khibrad u leh oo soo arkay. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada. Waxaa idinka tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.